Xulka qaranka waddanka Masar, oo ah xulka ugu guulaha badan taariikhda koobka qaaradda Afrika, ayaa caawa la ciyaari doona xulka dalka Senegal oo aan weligood ku guulaysan tartanka faynalka koobka qaaradda Afrika. Sanadkani 2022-ka ayay dhex taallaa labadani xul. Masar ayaa raadin doonta koobkeedii sideedaad ee qaaradda. Senegal ayaa iyaduna doonaysaa inay meel fiican ka gaadho kadib markii faynalkii 2019-kii ay guuldarro kala kulmeen xulka Aljeeriya oo kaga guulaystay koobkii qaaradda Afrika. Guuldarradaasi waxay ku sii jiri doontaa maskaxda tababare Aliou oo ahaa madaxii koobkii ugu dambeeyey, waxaana uu ahaa kabtankii markii Senegal ay guuldarrada kala kulantay Cameroon tartankii 2002-dii. Ciyaarta kaba dambaysta ayaa sidoo kale waxay isku arki doonaa laba weeraryahan oo ka tirsan kooxda Liverpool, sidoo kalena kala hogaamin doona labadani xul ee caawa ay kubaddu dhex taallo. Maxamed Saalax ayaa hogaamin doona xulkiisa waddanka Masar, halka ciyaaryahan Sadio Mane uu isaguna hogaamin doona xulkiisa Senegal. Ciyaartani aadka loo wada sugayo ayaa ka dhici doonta Yaoundé's Olembe Stadium. Labadani xul ee Masar iyo Senegal ayaa hore u soo kulmay 12 jeer, halka kulamadaasi hore u soo dhex maray afar ka mida ay guulaysteen xulka waddanka Senegal. Senegal ayaana badisay afar kulan oo ka mid ah kulamadaasi ay isaga hor yimaadeen labada xul, waxaanay ku soo baxday kaalintii koowaad markii ugu dambeysay ee labadani xul ay kulmaan 2014-kii. Xulka waddanka Masar oo isagu ah xulka ugu guulaha badan koobka qaaradda Afrika ayaa koobkoodii ugu horreeyey waxay ku guulaysteen 1957-kii. Wixii ka dambeeyey sannadahani ayay ku kala guulaysteen koobabkii kala duwanaa ee ay qaadeen 1959-kii, 1986-kii, 1998-kii, 2006-dii, 2008-dii, halka koobkii ugu dambeeyey ay ku guulaysteen 2010-kii. Sanadkii ugu dambeeyey ee xulka Senegal uu ka qayb galo tartanka qaaradda Afrika ayaa waxay soo gaadheen kaalinta labaad 2019-kii. Haddaba caawa ayay dhex taallaa ciyaartu labadani xul ee Masar iyo Senegal, keebayse guushu raaci doontaa? Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.